Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Maanta waxay tahay taariikhdu 1dii bishii Sebtembar 2021. Waxaan halkaa isugu nimi qado oo agaasimaha ciidanka BSF uu kula qadeeyey ciidanka BSF. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaanu helnay agaasime na dhex jooga, ciidankiisa la qadaynaya, uusan ciidankiisa ka dhumanayn. Midda kale, waxaan soo jeedinayaa dadka reer Puntland oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaan usoo jeedinaya nabadooda ilaashadaan, inay isku tashadaan, inay macnaha Puntland wixii cadow ku ah ka soo wada horjeedsadaan. Ciidanka BSF waa mid meel kastoo uu joogo. BSF duulaan kuma aha. BSF haddii agaasime la shaqayn jidhay, agaasime waa la magacaabay, madaxweynaha agaasime magacaabay. Ya agaasime hore oo manaha xilka laga qaaday, ninkii maanta ag taagani dee wuxuu ag taagan anu ma garan karo malaha. Nin kastoo caqliga u saaxiibka ah waxaan rabaa inuu xisaabtamo, go'aan qaato, go'aankaan qaatay mid lamida qaato weliba. Waa mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland Ilaahay kor ha ka yeelo. Ciidamada xoogga Puntland Allah ururiyo. Waxaan idinku bushaaraynayaa dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee degmada Boosaaso, boryobagaanka lala dhex marayey haddii Alla kuu roon yahay ku salaysnaa waa la qaxayaa, waa la dagaalamayaa, been weeye. Ciidamada BSF mas-uuliyiin kala duwan baa u kala dambaysay. Mas-uulkii hadda ugu dambeeyey wuu joogaa, kii horena digrata madaxweynuhu ku fadhiyey, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa la keenay Jenaraal Aamin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Ummaddu waxaan u malanayaa aad uma kala taqaano dadka. Waa odayga saddexaad, odayga afraad bay iskugu tagaan, waa dad isku mida weeye. Digratadii Maxamuud ku fadhiyey baa Aamin Cabdulaahina ku fadhiyaa, waana tii madaxweynaha Puntland. Waxaan u sheegayaa haddii welwel jiray, maatooyinka la geliyey qax iyo waxaan ku habboonayn, waxba adeer kama jiraan. BSF waa mid, mana kala qaybsanaa, iskuma maqnaa, way isu maqan tahay. Sidaa darteed waxaad aragtaan ciidamadii wakhtiga badan la geliyey, dhibaatooyinka lagu sameeyey, kala firdhaday, kala firxaday, oo maanta halkan ku urursan, saraakiishoodii iyo janankoodiina hor taagan. Waxaan leeyahay Aamin Cabdulaahi Xaaji Khayr waa la soo kalifay runtii, markaan anugu aqoon u leeyahay, laakiin waa badbaado BSF weeye, waa badbaado Puntland weeye, waa badbaado ciidankii wax la baray inuu isku sii hayo, Puntlandna isu ururiyo, midna ka dhigo. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalaha naga maqan ee jira ee hore shabeelladu u dhaawaceen, warkaalaya, foorsadiinnii way taagan tahay. Odayaal hadday meelaha joogaanna waxba yaan foodda gidaarada lagu soo hayne. Dadkan waxaa wax loo baray, loo tababaray, wakhti iyo aqoon iyo dhaqaalaba loo geliyey Puntland bay ahayd. Puntlandna waa jirtaa, waana jiri doontaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.